Kusoo dhawaada Ha Noolaato iyo barnaamijkan caawa oo aan uga hadli doono COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaan dadka Soomaalida ah. Dadka tiradhaafka ah ee uu ku dhacay fayruskan COVID-19 waxaa ka mid ah Soomaali badan oo ku kala nool gudaha Soomaaliya iyo wadamada caalamka, kuwaas oo qaarkood ay u dhinteen, qaarna ay ka bogsadeen xanuunkiisa, halka in badanina ay weli la ildaran yihiin saameyntiisa.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.
Haddaba dadka uu ku dhacay COVID-19 ee ka kacay allana ka siraad koriyey waxaa ka mid ah Aamine Muuse Wehliye oo ah suxufiyad caan ah kuna nool magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Aamine ayaa waraysi gaar ah siisay Ha Noolaato, iyada oo fayruskan ku tilmaamtay waxaanay hore u arag una maqal marka loo eego qandhada iyo saameynta uu qofka ku reebayo. Ayaanle Xuseen Cabdi oo Aamine ka wareystay xaaladeeda caafimaad ayaa ugu horeyn weydiiyey sida uu xanuunkan ugu bilowday iyo heerarkii ay isla mareen COVID-19.
Ayaanle, waa mahadsan tahay walaalo. Horta xanuunka wuxuu iigu dhacay habeen saq dhexe oo adigu markay kowdii ay dhaafayso saacaddu, labadii meelahaas ayaan xumad lasoo kacay. Markaan soo toosana waxaan arkay aniga oo dhan inaan siyaabo kala dareemayo. Xumadina marba marka ka dambeysa way soo badanaysay. Baryahaasoo dhanna cudurkaa laga digaayay. Marka wax aqoona umaan lahayn, hase yeeshee wixii barnaamijyadii aan fiirsanayo iyo newska iyo dhaqaatiirta talooyinkooda iyo wixii oo dhan baan iska eegayay. Kolba wixii igu soo kordha, tartiib tartiib baa astaamaha igu soo kordheen. Markii dambena waxaa dhacday inaan wixii oo dhanba, wixii astaamaha, maqandhaa tiraa, ma feeraha hore iyo duudka inta dambe ku aadan oo aada iyo kululaataa tiraa, ma maxay ahayd toonay, waxaad tiraahdaa ma waxaad tiraahdaa hindhisyo, ma waxaad tiraahdaa dhuunto i xanuunta, inkastoo xanuunka igu badnayd oo dhuunteeda cuncun u badnayd, ma waxaad tiraahdaa korka oo dhan meel walba oo kala goys ah oo jirkayga ku jira, murqaha iyo jiirka, meel kasta oo aad moodo aad ii xanuunayso, korkii i wada xanuunaya. Ma war waxaan ku leeyahay, adigu intaan ka ahayn neef celinta, inta kale walaal waa isku arkay. Neefta layguma celin aniga, laakiin astaamaha kale oo dhan waa iga soo daahireen. Dadka qaar waxay sheegayeen inay shuban ku dhacay. Aniga shuban ma aana arag, laakiin waxaan arkay in mar walba kaadi ay qabanayso, waayo jirkayga qandhadii ayaa i fuuq bixinaysa. Mar walba aan musqusha ku cararayo oo aan rabo inaan maaragtay kaadiyo. Waxaan arkay inaan aniga oo dhan marmar xataa dhugta aad moodaa inay iga tegayso oo aan siriraayo ayaad moodaa. Marka horta sidaasuu igu dhacay. Ayaa low haddaan runta kuu sheegana, aniga weligay hadda ka horba aniga uur leba, uur 6 bilooda leh, ayaa waxaa iskula kay dhacay malaria iyo typhoid oo Soomaalida tifo u taqaano. Marna lug baan ka jabay anoo mar kale haddana uur leh na lug baan ka jabo, guri baa igu soo dumay, markaasaan lug ka jabay, markaasaan anigoo sidii lugta uga jaban baan aan ku dhalay. Horta labadaas jeer ayaa adduunyada intaan noolaa aniga caafimaad iyo xumo iyo dhaawacba isoo gaadheen, laakiin waxaan karoona u dhigo animaan arag runtii. Intaasaan jiraa mana aana arag wax aan karoona u dhigo iyo qaabka qofka u qabanayo iyo wallaahi ma aana arag. Waxaba walaal waxaba kaaga daranba geerida aad sugayso. Mida kale, dad badan oo Soomaaliyeed oo caana ayaa dhintay intaa aniga xanuunsanaa, oo Nuur Cadde ka mid yahay, oo Boolaay ka mid yahay. Aniga weli waa xanuunsanaha markaas. Adigana goormee ku xigtaa la eega ahayd, ma fahamta? Marka walaal sidaasuu igu dhacay.
Marka Aamina, maxaad is leedahay marka xaggee kaa soo raacay cudurka? Goormaad se is leedahay waad qaaday?
Horta ma garanayo actually meesha iga soo raacay, ma garanayo, laakiin qof iska shaqaysanayso banaankeeda u baxaysa ahaa. Xafiis yaroo banaanka kulahaana waa tagtegi jiray.
3 maalmood toddobaadkii. Midda kale, caruur iskool dhiganaysa ayaa ila jooga. Waxaadna ogaataa qaababka la isuga gudbiya. Waxaa dhici kara caruurta qaarkood inay guriga keeneen xanuunka, ina anigu banaanka kasoo qaadaa dhici karto. Waxaa jira caruurteeda horta may xanuunsan. Waxaa jirta in qofka asoo xanuunka ku jiro oo dadka qaadsii karo, laakiin aanay astaamaha kasoo baxaynin. Marka wiilkaygaah xitaa shaqaynaya ayaa jira oo shaqo aadayay, collegena aadayay, mid jaamacadda aadayay, gabar jaamacadda dhiganaysa. Marka iyagu way naga yaryar yihiin. Waxaa laga yaabaa difaac jireedkooda inuu aada u sareeyo. Waxaa laga yaabaa inay ayagu guriga keeneen, ama aniga qudhayda saddexdii maalmood oo aan wiigii baxayay inaan banaankaaya meelaha kasoo qaaday. Laakiin inuu muddo korkaaga ku jira xataa dhici karto oo aanu weli kaasoo shaacbixin. Hase ahaatee, aniga xilliga xanuunka igu bilaabay ayaa sidaas ahayd, xilligaas ahayd habeenkaas saqda dhexe, aduu labadii habeennimo camalaan la kacay. Ma garanayo suu igu soo gaadhay. Weliba xilligaas aniga aan xanuunsanayay, waxyaabaha hadda faraha badan lehee hadda astaamaha xanuunka iyo laga bixinayo oo zaa'idka ah oo lays update garaynayo oo mar walba newska lagu soo daynayo ma jirin. Way yaraayeen. Wuu jiray xanuunku, laakiin way yaraayeen. Wadankana lockdown lama gelinin, ma garatay? Marka walaalow, horta ma garanayo meel iga soo raacay, meel oo iga soo raacay ma garanayo. Laakiin qof un kolley howlaheeda qabsanaysa oo shoppingkeeda aadaysa, gurigeeda u adeeganaysa oo shaqadeeda aadaysa oo dad clients ah la kulmaysa ayaa ahaa. Maalinta habeenkii aan lasoo kacaya xanuunka 2 maalin ka hor, waxaa jiray ballanaan lahaa. Markaa saddex qofood camalaan ballan la lahaa oo kala duwan oo dhinaca, maxay ahayd toone, shaqada ah. Saddexdaba waa soo wada arkay, kofeaa soo wada cabnay, waa isu dhoweyn oo 2 mitir iyo wax la jiro iyo isuma aanan jirin. Dad shaqo ka wada hadlayaan ahayn. Meelahaasoo dhanaan walaalo kasoo qaadi karaa runtii. Marka ma garanayo exactly meeshaa kasoo qaaday, laakiin kolleyba suun buu cudurka iigu yimid oo si igu soo gaadhay.
Marka Aamina, waktiyadu kugu darnaa maxaa ka mida waxyaabaha aad weli ilaawi leedahay ee uu kugu reebaad is leedahay, gaar ahaan markay timaado qandhada, markay timaado fahmadda qofka, markay timaado xiriirka dadka? Maxaa cuqdada uu cudurka kugu reebaad is leedahay?
Horta walaalo, horta midba midka kale ka daran yahay astaamaha runtii. Qandhadu waa aad bay u sareysaa, nooceedoo kalena weliga ima soo marin. To kale kusii daran waxa waaye, waxaad moodaa adiga dhan in baabuur anataraya inta lagu hoos dhigay uu ku dardaro kalaad moodaa, waayo jirkaaga hal xubin oo kamida oon ku xanuuneynin ma laha. Wejigayga waxaan moodi jiray inay gudaha malax kaga jirto. Markaan taabto wejigayga far kaliya, markaan xataa far lee, xataa markaan meel kamida wejigayga saaro, waxaan moodaa in gudaha qoyaan kaga jiro. Indhaha waxaan mooday inay isoo dhacayaan. Cuqdada hadday noqoto, tan cuqdada ugu reeba waxay ahayd horta markii aan arkay inuu xataa dhugtaydii waxu dhimaayo oo aan sidii wax dhowr second kooma gala ama aan noqonayo oo kasoo baxayo haddana, aad baan runtii u walwalay. Sababto waxay tahay xanuunka waa jir iyo maskax. Haddii maaragtay oo dhugtu kaa dhumaysana, runtii wallaahi waa cabsi badan bay taa gelisay. Ta kaleeto oona aada uga walwalay waxay ahayd caruurtayda, inaan caruurtayda qaadsiiyo, inaan flat yar oo aan deganahay oo saddex qoloo jiif iyo fadhi iyo musqul iyo jiko iyo meel yare lagu socsocdo corridor ah ka kooban inaan isku karantiili karayo. Runtii warwarka iigu weyni waxay ahayd adoon lagula joogin oo qolku xiran, ilaa waad iskarantiishee, armaad nafta ku qabataa wax yaasiinka ku saara adweydaa. Marka horta waxa adigu naftaada kuu sheegayso ayaaba ka daranba xanuunka ku haaya. Waxa kale ka welwalayay, ma adoon hooyada arag baad dhimanaysaa? Waxa ay hor imaanayay ee dhammaan wixii aan hiigsanayay oo dhan oo adduunyo aheed oo inaan qabsado aan rabay, ma aha adduunyada iska yaryare iyo anigu noloshayda iyo ma aha. Waxa ay hor imaanayay Anigoo rabay wadankayga inaan iskuulle iyo ka dhiso iyo maaragtay clinics mental healthga lagu daweeyo, maadaama mental healthga ka shaqeeyo, cilmi nafsigana aan barto. Maxay ahayd tooney, Aaminoy, ma adigoon hamigaagii gaarin oo wadankaagii aan u abaalgudin baad dhimanaysaa? War waxaan ku leeyahay, dan guud iyo dan gaaraba way wada hor yimaadeen. Caruurtaydiiba ee hortimid oo qaarkood weli inkastoy dad waaweyn u egyihiin ana gacantooda waxba qaban oo weli u baahan guidelines iyo in la toostoosiyo, toostoosintii hooyo u baahan, tii aabbana aan haysanba, weligoodna aan arag. Waxaasoo dhan baa horteyda yimid. Waxaa horteyda yimid anoo markii igu horreeyay ayeeya noqonaya, haddii la yiraahdo Ilaahay raalli ka dhigo goordhow, oo aan u sugayay sidii bil dhalatay, oo aan isiri de haddana adigoo ilmihii yaray ayeeyada aada u noqonaysa aan arag miyaad dhiman doontaa? Maxay ahayd toonay, sida kale geerida kamaan welwalaynin, laakiin waxaan ka welwalayay waxyaabaha qabyada iyo ah oo aan dunida kaga tagayo. Marka cuqdo kale imuu gelin, laakiin waxaan islahaa waxaasoo fursada ah oo aad rabtay inaad ka gaarsiiso miyaad ka tegaysaa adigoon qabsan? Miyaad ka tegaysa ood ka dhiman doontaa? Sababta waxay tahay, marka xanuunka noocaas oo kale ayaa la ku qabsado, waxa keliya ood ku ururaysaa ood ka fikiraysaa waxa weeyaan inaad dhimato. Adiguna qof dad islaama baanu naho, mar walbaba qadarta iyo geerida waaba sugnaa, oo daqiiqad kastaba anigu waaba isaga hamiyaa intii Rabbi ii iman karto, oo dhinaca dhanka iimaanka xaggaas dhankaas waa ka adag yahay iimaankaygu. Hase ahaatee waxyaabaha dhow dhow maaragto bini aadan baa taa, qalqal baa ku galaya. Midoo kale waxa aan markii dambe aan iskaba daayay oo aan yaraystay, markaan kaniinka cababa oo qanada iga dhacdaba waxaan fiirsanaya marka hore newska. Markii dambe newskii baan karaxsaday, intaabaa dhimatay, intaabaa xaggaa ku dhimatay, intaabaa xaggaa ku dhimatay, iyo anigii oo xanuunsan. Wixii markaa isu keento qalqal baa ku galaya. Markii dambe waxaan bilaabay subaxa hore, aroorta hore iyo habeenkii markaan sii seexanaya bes inaan newska daawado oo aan intii aan ka fogaan karo ka fogaado. Marka walaala, cuqda waa jirtaa, laakiin haddana qofba sibay u galaysaa. Cuqdana lama dhihi karo oo waxaa la dhahayaa uun waa bini aadanka iyo hamigiisa adduunyada iyo isagoo ogan oo aakhiro aadayo.
Waayahay Amina, marka ugu dambeyn waxaan arkaya adoo wacyigelin xoog la wada oo dadka uga sheekeynaya wixii aad soo martay, ugana digaya inay fududaystaan xanuunkan. Marka wacyigelintaadii dadka Soomaalidu sidee u fahmeen? Wax fariina ay kugu soo celiyeenna ma jirtaa?
Horta markii aan bilaabayo wacyigelinta waxaabay ahayd anoo xanuunsan, laakiin dhowr iyo maaragtay 9 maalmood anoo xanuunsan oo 7da maalmood oo ugu horeeya ayaa xanuunka u darana soo gudbay. Indhahayga iyo ay ka muuqato wejigayga, araggayga ay ka muuqato xanuunku ka muuqda ayaan dadka la hadlay. Walaahi hadalku dhib buu igu ahaa, laakiin waxaan ula hadlay waxay ahayd inay arkaan in qof walba uu xanuunkan ku dhici karo. Waayo baryahaas social mediaha inkastoon xanuunsana waa eegayay, waxaa lagu soo qorayay dad badan oo lahaa cudurkaana gaalada uu ku dhaca. Marka waxaan rabay inaan dadkayga Soomaaliyeed ka wacyigeliyo anoo weli xanuunkay ugu dambeeyo indhahayga ay arkayaan. Runtii dad badanaa daawaday, gebigoodana way yaqiinsadeen. Maalin dambe inaan Xamar iga soo wacay wuxuu ii sheegay xafiiska uu isagoo ka shaqeeyo dadkoo dhan inay ka sheekeynayaan aniga hadalkaygii, oo ay leeyihiin waxaanu moodeynay inay cudurkaani aanu Soomaalida iyo dadka islaamka ku dhicin, laakiin Aamina Muuse wuu ku dhacay. Marka iyo falcelimaha kale oo aan helayo dadku ka falcelinta ay ku hoos qorayaan muuqaaladayda, ilaa iyo adigo saddex muuqaal camalan hadda duubay. Waxa weeyaan waa si fiicanay u fahmeen fariinta, si fiicanayna u gaadhay. Waxaana aan aniga ila tahay qiyaastayda, inkastoo aanan kumanka kun xisaabin, dadka intooda badan inay qaateen wacyigelintii iyo wixii aan u sheegay. Weliba mar walba waxaan farayay dadka kale oo sideydoo kaleeta ah, ama wariyayaasha ah, ama fanaaniinta ah, ama maaragtay wadaadada, ama dadka maaragtay bulshada ka dhex muuqda, Inay wacyigelin fiican sameeyaan. Ciddii uu ku dhacayna maba kusii jirto, laakiin ayaa loo mushkiladdu waxay tahay cudurkan dad badan oo ku dhacay, laakiin wada qarinayaan, way wada qarinayaan. Kuwa sideydoo kaleeto wacyigelin fiican sameyn karaa jiro uu ku dhacay oo aan sheegaynin. Waxaa Soomaalida cudurada waa qarsataa, cuduro badanoo horeetan ku aragna inay cudurada qarsato. Marka walaalo, guud ahaan haddii laysku soo duubo, haa, waan qirsanahay, waana yaqiinsanahay, waana aaminsanahay in wacyigelintii aan sameynayay oo cudurka welina aan wado inay meesha loogu talagala gaadhay oo dadkii ay maarata ay ka dhaadhacday wixii aan sheegayay. Sidaasaan rumaysanahay.
Taasi waxay ahayd Aamina Muuse Wehliye oo ka sheekeynaysay dhibkii ay kasoo martay COVID-19. Halka aad kala socotaana waa Ha Noolaato. Waraysiga waxaa inoo diyaariyay Ayaanla Xuseen Cabdi, aniga oo Fartuun Saqaawo ahna waan idiin soo saaray. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo caafimaad.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.